Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Malab Malab. Waxaa idin haynaa waxyaaba cajab cajab. Waa tahay, maanta waxaa inala joogaa the Bazo himself.
You Official the building.
You Official.
Yup.
You Official hadduu rabo waxaan oo dhan hal mar intuu qaado yuu kaamarada dhexgelin hadduu rabo.
Ma laakiin camera le waa.
Kusoo dhawo Malab Malab.
Waa kusoo dhawa, bro.
Manzay.
Horta kule Malab Malabkan dadka lagu bilaabo anaga Soomaa mise qofka dadka waa.
Muuqaalkii u horreeya ee Malab Malab introga lasoo sameeyey dabcan waa ku jiraa ninkan, waa uu ka muuqdaa. Introgina maba xasuusto oo mana garanayo. You su-aasha ugu horeysa: jacayl mise lacag?
Jecel.
Sabab? Ay jacayl waa haysataa, lacag ma lacag laanataa, lacag mana.
Unajua, fiiri, wax adoo kale ku weydiiyo maaragtay, fiiri hata for example adoo dhahdid akili ama waxaa dhahay yani maskaxda ama lacagta. Aniga maskaxda waxaa haystaa fikradda, yani wixii oo Lacag ku samayn karo waxaa laakiin lacag la iga maqan.
lacag aa ku samayn karta. Lacag.
Sig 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 sig. Yani for example haddii lagu dhaho akili ama pesa, soo ma?
Sax.
Mimi nachagua akili.
Haye, may hadda waxaa lagu dhahay jacayl mise lacag?
Jecel.
Sabab?
Kwa sababu lacagta oo dhamaanay.
Jacaylkuna?
Jecelka ma dhamaanaya.
Qaar baa dhamaada laakiin.
Way dhamaada.
Calaf.
Laakiin qofka target qof ku imaanaya calaf calaf iska dhaaf, bro. Calaf kala tagtaanka markay imaado, qof markay dad markay kala tagaan waxay dhahaan calafaa dhamaaday. Laakiin meeshaan haddii la fiiriyo lacaga dhamaaday ama wax kala dhamaadaa jirto. Waa kaa.
Gabdhaha caanka ah ee Soomaalida, mid film jacayl ah la dhig haddii lagu dhihi lahaa maanta, tee la dhigi lahayd, maadaama adi aad jilaato?
Aniga?
Film jacayl oo romantic ah.
Gabaraa jirto la dhaho Nimo Joker maa la dhahaa.
Ah, ma Joker miya?
Joker, ha.
Sax, Hebla Joker.
Hebla Joker waxaas la dhahaa.
She's a joker, yeah. Qoftaas.
Qoftaas camal macquul waa.
Sabab?
Because wixii anigaa sameynayo iyada sameyso maaragtay, haddii waxa wada sameyn waa iskeen karaan. Wax macquul waaye.
Noloshaada haddii ay ahaan lahayd music, genre-gay geli lahayd, category-gay geli lahayd? Music uu kala baxa, ma ogtay?
Hip hop.
Hip hop.
Yeah.
Sabab?
Mogta Farxaan, aniga mogta intaan noqon ka hor short filmkani comedy waxaan intaa sameynin. Fasko hobkeyga waxayd horta hip hopna ina yaa noqdo fanaan. Hadda heesaa jirto, hadda kora sameeya jirto, dadka ma og, laakiin waa qari heesaas. So hobkeyga waxayd inaan noqdo hip hop inaa sameeyo.
Ah, sax.
Sababta waa sameyn jiray, waa cajalana sameeyo, laakiin kabacdina waxaa waaye meeshan waxaa soo galay arrin family ah. Music iska dhaaf, wax kala sameeyo. Waa marka hip hop waaye.
Okay, marka hip hopka sidaas ayaa ku dooranaysaa.
Yeah.
Waa tahay. Hal shay oo maanta yani dadka aad la wadaagi lahayd ay garanaynin weligoodna ay kaa maqleen adig kugu saabsan.
Aniga?
Shay adig kugu saabsan oo weligood ay maqleen dadku.
Oo dadka soo maaha? Weligeed maqalin soo maaha? Waxaa dadka garanaynin sheekh ahay, laakiin inta badan khamiis ma kasto.
Ah. Saddex shay oo aad la-aantooda noolaani karin. Three things.
Three things ah. Haddii la dhaho
Of which aad huwezi acha kwa maisha yako, lazima uishi ndo.
Sala.
Sala, sala.
Sala, si ndio? Na kalsooni, kalsooni.
Kalsooni.
Ha, mogta wax walba kalsooni waaye. Waxa markaa samaynaysa kalsooni hadday ku hayso, wax ma samayn karto, bro. Muhiimadda kalsooni waaye. Labaad moo? Saddexda waxaa waaye, yani for example, yani markii lagu soo tago horta dadku waxay garanayaan inaa qof social media soo maaha? Laakiinse nolosha caadi ah, qof walba jecel yahay nolol caadi oo simple eh oo lacag haysto, waxaas camal qof walba jecel yahay. Laakiin number one ilaahay ina cabdid waaye. Yani inaa maaragtay salaada inaa ku xirnaatid oo waqti walba maaragtay si walba anaga oo waxa sameyno, laakiin salaada muhiim waaye.
Salaada ku
Waa kaa.
Secret talent maled?
Ya.
Talent oo kuu qarsan, adigiiba Ilaah kugu deeqo oo kuu qarsan, weli aa isticmaalin, yani secret talent.
Ma jirto.
Mise dadka ay ogeen?
Ma jirto. Ana waxaa soo garana banaankaa soo dhigay kisto yaraa dhiman mooye, laakiin kasna waqti markay garto la soo dhigaa.
Kulligii way garanayaan dadka hadda waa dhammaan talentiyada leeda waa soo wada bandhigto, waa wada adeegsato, waa wada isticmaashe. Hal tala oo aad siin lahayd dadka aan weli guursanin?
Dadka wallah runta ni sheega, runta ma sheega mise waxaa la iska qariyaa?
Runta sheeg.
Runta sheega. Maanta guys, guur horta waxa easy maaha.
Maanta haddii lagu dhaho waa lagu guursanaa, horta gabadhaa guursanaysid, intaa shukaasanaysid xumaankeeda ma arkaysid. Laakiin reality markay imaado, guriga la isku tago, true colorkeeda arkay. True color yake utaona face color, true color. Qoftan saas mayd. Markaan dadka waxaan leeyahay, dadka guursanayaan oo singleyaasha mo miska dadka weli guursanin?
Dadka weli guursan.
Oo dadka weli guursanin, markaa guursanaysin kalsooni isqab. First muhiimadda kalsooni waaye. Sababta waxaa waaye noloshaad qof kale kusoo biiraayo. Marka guurka easy maaha, xaniya la isku adi waxaa lagaa rabaa inaad noqotid nin active haddaa guursanaysid. Marka waxaa la rabaa waa another level waa agelaysid from single
to a married person.
To a married person. So waxaa leeyahay guurka dulqaad waaye. Haddaad dulqaadanaynin, guurkaas ma soconayo.
Saddex shay oo aad dhihi karto way kaa xanaajiyaan adi shakhsiyan, haddii gabdhaha ay markaasi kula imaadaan, mise way kaa xanaajin karo gabar aa isjeceshiin oo kale, mise xiriir idinka dhexeeyo, saddex shay oo ka suurageli karo oo aad nacabto mise dareenkaaga wax u dhimi karo.
Waxaa ka mid soo maaha gabar ka soo qato socon before aniga waxaa la socon jirtay nin, soo maaha, alikuwa na bwana kabla mimi. Alafu sometime markaa sheekeysana sheekada ninka hore kusoo qaaday.
Ex.
Ex waxaas ma jeclaani. Ex saas uu ahaa, ex yangu alikuwa hapa hivi, akii hore akaa fiican, ah, hiyo kitu kama mimi sitaki.
Adikii hore- Mise waxaa gees meel hotel aad aadeen, waxaan isla imaanay.
Alafu for example si u joogtid, labda nataka kuita Yusuf, Xasan ay ku dhahay, waxaa leeyahay meeshaan.
Waxaa marigtaa.
Waxaan mar neerfaa noqon, waxaa leedahay, "Baby, ha shaqa laga soo baxay, so next time ma isag sug sug na hujamuonesha kama umekasirika." Yeah.
The second thing ay gabdhaha sameeyaan oo nacabto.
Second thing gabdhaha sameynaa Oo intaa social media ku jiro mise wax kale?
Maya, any xiriir, yani gabar love idinka dhexeeyo, waxyaaba qaar oo ay sameyn karto lacag aad jeclaan karin.
Yan control. Gabadhaas yaa waaye?
Heblow.
Xabadaas yaa waaye? Ubobo yaa waaye? Ma jecel control. Sababta waxaa waaye noloshaada inuu qof kale inuu control ma fiicno. Haddaad for example hooyo hooyo waaye, okay, waxay ku leedahay xaggan control maaragtay, laakiin sometime waxaad dareemaysaa why waxa mbona imekuwa hivyo. Maaragtay, control waaye. Control qof rab ma leh.
Shayga u dambe.
Shay ku dambeeya mo yaa la socon jirta?
Tell me about your previous relationship. Iya ku dhihin.
Ha, kitu kama hizo.
Ma rabtid.
Ma rabi.
Yani qof haddii aan mar kulanno, exkaaga ha igu soo qaadin waayo adi. Haddii aan mar kulanno wax naga dhexeeyo, ha i controlin anigu.
Ex-kaaga igu soo qaadin. Aniga hadda ma soo qaada, fiir, ayadan iyo soo qaadin. Mi mwenyewe ma dhahayo. Ha, ati exkiisaan ahayd oo may. Waxaan another feature waaye, so you have to open another page.
Advice aa isa siin lahayd marka teenage ahayd?
Waxaa sii lama taqaanaa wax walba hadda arkaysid, cunug markuu yar yahay wuxuu dhahaa markaa weynaado waxaa noqonaa daktari aa noqonaa, sijui waxaasaa noqonaa. Ilaah wuxuu ku qor mooye, wax kale ma noqonaysid. Marka Yusuf yariskaasa u sheeg laani.
Sax. Jacayl qofku inuu qof jeclaado siduu ku ogaan karaa?
Unajua marta waxaan jecel dareen waaye. Ni kitu mtu na feel. Yani for example, hadda for example gabar aragtay na maaragtid na u sheegtay life qofi waa ku rabaa, so kuna ile feeling inakuvuta kwake. Unataka kumeet na yeye, unataka kuchekacheka na yeye, na lokosisha rabtaa, unataka kumeet na yeye anytime, inaa la hadashita rabtaa. So wax walbo feelingkaasa keena qofka. So marka dambe yani qofka waxaa siinaysa sample ahaan, waxaa leedahay qof ye lacala ani adiga dii aad jecel kuu sheegto maxay dhihi leed? Caadi waaye, aad markay dhahdaa markaasa u sheegay.
Waa tahay. Jacaylkii ugu dheeraaday, xiriirka ugu dheeraa aa soo martay?
Aniga wallaahi
Qoftii yani aad ugu dheereedo waqti.
Walaa gabaraa jirto, hadda magac ma sheegaa meeshaan. Gabaraa jirto, gabaraa jirto, wallaahi intaas jecel soo marna, waa soo marnay. Gabar maasha Allah waaye, laakiinse wallaahi qoftaas qof lamid ma arkin ani.
Muddo intee lan soo qaateen?
Almost karibu 3 years.
3 years la socoteen?
Ha.
Wow, maasha Allah.
Waa la isdagaala, 2 month la isku dagaala, haddana 3 month la saaxiib la noqon, haddana waa la isku imaana, waa la isdagaala. Yani ni ile vita tu na hakuna mtu anaweza mla iska dhaafi mala
Qofti u dambeysa aa kala tagteen, maxaa ku kala tagteen? Maxaa isku gafteen?
Waxa kala tagna male.
Midda ayada 3 sana isla socotiin, maxaa u kala tagtaan?
Ah, Meeshan calaf aa imaadano.
Ah, sax.
Ah, Calafka imaaday, sijui dadkeyga saa ninkaas ay igu dareen afaaraas. Ah, saasaa kala tagnay.
Marka su-aasha xigta waxaa waaye, Yusuf haddii uu noqon lahaa ice cream, flavor ku ahaan lahaa?
Ice cream ah? Vanilla.
Sabab?
Vanilla gabdhaha jecel ma.
So Yusuf wuxuu rabaa inay gabdhaha jeclaadaan.
Yeah.
Okay, adi ahaan shakhsiyan, Yusuf, waxaa isku describe garaysaa saddex eray. Isku describe garay saddex eray. Yusuf waa qof noocee?
Yusuf waa qof simple eh, weli wanaagsan waaye, laakiin dadka hor markay arkaan waxay maleynaa nin oo kibir badan. Ay Iska qab weyn oo yani dadka hadleen, laakiin dadka ani saas ma ihi.
Sax, isla qab weyn.
Mi ni mtu simple, yani qofkay garanaya garanaya. Maanta mis dhahay ninka saan ahay. Haddana dhibkan leeyahay mataqaanaa, qof saaxiib marka la dhigana waa aaminaa. Aniga ahaan Yusuf maanta Farxaan saaxiibkee mo, dadka waxay ogeen ana horta walaal ma qabi oo Yusuf ninkan waa Yusuf walaalkiisa ma jirtaan. I'm only one. Hooyo waxay dhashay saddex caruur, laba gabdho iyo hal wiil. Soo markin marka dadku waxay ogeen horta Nairobigan qofkan hadda saacadan la joogo Nairobi waxay joog malaani. I'm only one Nairobi. So dhibka qof markuu qof markaas barno, for example adi ahaan Farxaan markaas barno, waa ku aamina, waxa kaa dhiga walaala kaa dhiga, laakiin still qof markuu walaal ka dhiga wuxuu maleyn adina dabaal tahay. Anakuchukulia kama ni fala tu mtu fulani, na wewe umeamini tu kwa sababu ni qof adi camal walaalkaa ka dhigane. Wallahi Farxan, sikia kitu moja, adduunkan saacadan la joogo maaragtay Farxaan, qof walba kula joogo dan kula joogo mogta saas reason ay jirto kula joogo qofka mtu anakaa kwa sababu reason. Qofna marka dan kaa leeyahay haddaa dhahdo kuwi Mombasa winimo imo walaa ku imaana. Intaas maxaa waaye? Dantaas le waaye. Dantaas meel qof ku dhamaado, meeshaas ku dhamaatay, saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ma jirto. Marka bro, qof walbo dadka garanaya qof walba iska aaminaa na mi si mtu wa kuregret. Waxa mimi samaysay mimi si regret, mimi naona tu kitu kawaida caadi waaye. Way dhacdaa.
Laakiin hadda maadaama aad yani waayo aragto aana soo joogtay in badanna waxyaabo badan oo kala duwan aad la kulantay nolosha, maxaa ka shalaynaysaa? Maxaa any regret aad ka shalaynaysa?
Waxa ka shalay mataqaanaa, qof indha u furtay oo haddana caasi ku noqonaya. Umefungulia mtu macho, ameanza kuona, alafu baadaye kujifanya wewe hata kujui bro. Na umefungulia macho, ukasema Nairobi nitalomara, Eastleigh nitalomara, still anakuwa adui yako, lakini huyo mtu hata kama amekuwa dunia adui yako utasomea lesson bado. Ashara ku noqonaya. So wax walba xun marka kusoo marto naona tu ni kitu easy caadi ah.
Haddii maanta la dhaho Yusuf, lacagtani hoo, hotel aad, maqaayad aad cunto, midda dalban lahayd waa maxay?
Saacadana joogaa kwanza bro, nyama na kaugali waka hapo bro. Yeah.
Okay, macalin school haddii aan lahayd, high school subject kee bar lahayd?
Aya. Subject ah? Wallahi tuseme tu English.
English bar lahayd.
Ah.
Madaxweynayaashii wadankan Kenya soo mareen keeba ugu fiicnaa?
Kibaki.
Sabab?
Kibaki wallahi inta aniga soo gaar maaragtay, Kibaki wax wanaagsan male. Dadka shacabka mashquulaayeen, wax dhib shacabka muu keen jiray, asagaa u fiican.
Uhuru maanta haddii aad la kulmi lahayd, madaxweynaha dalka hadda, maxaa ku dhihi lahayd?
Uhuru samaa yani.
Hadda ha la hadal chance aa hesho, Uhuru aad iska hor imaateenba, maxaa ku dhihi lahayd?
Ya horta haddii arko, horta madaxweyne waaye, waa taqaan dadka saadi. In case maanta qof hadduu arko dad badan oo isku darsadaan, hata nakosa kitu kuambia hey, Uhuru, kuna watu wengi wanachanganyikiwa. Ya, lakini mimi nikimuona hivi live live hivyo naweza mwambia jaribu kufurahisha wananchi, wananchi ndio kila kitu kwako. Yeah.
Farmaajo maxaa ku dhihi lahayd?
Farmaajo keep going adila, waxa kale adila male, keep going.
Waa tahay.
Yeah.
Su-aasha ugu dambeysa waxaa waaye, okay, saddex dabeecad oo aad yani ku xulan lahayd gabadha aad, saddex shay oo ku xulan lahayd gabadha.
Saddex shay ah. Number one, diin.
First, number one, inuu qof diin leh waaye. Number two, qof ani cishmeynayo, familkeyga iyo axsaabka dhan cishmeynayo. Ya cishmad horta shay muhiim waa, mogtahay.
Sax, respect.
Respectka. Respect ni kitu muhimu. Number three, no, two yo one waa sheeg mo. Number three ha noqoto gabar anytime walbo oo happy iska ah, laakiin rag walbo happy ugu noqonaya han le waay.
Ada bas.
Ha.
Basir baani. Ana hal su'aal weydi.
Farxan. Waxar maku weydiina?
Hal su'aal chance haysta, hal su'aal bas weydi.
Farxan, haddii la keeni lahaa saddex gabdho, mid waa sugar mummy, mid gabar oo saddex wiil dhashay iyo mid oo indhool ah, yaa guursan lahayd?
Indhol cunug ma wadato, wax ma wadato.
Wax madato.
Midan saddex cunug wadato.
Ha.
Sugar mummydina waxay wadato lacag.
Ha.
Ah, ani indhoolkan qaadan lahaa.
Indhoolka?
Ah.
Okay, waxaa rabaa qaabka indhoolka kusoo qaad naagtaas, soo maa? Waxaa rabtaa inaad dhahdid, "Hey, ani waay," si ufahansiine.
Indhoolka yani waa hadla, laakiin dhegi way ka maqlaysa.
Ah, iga maqlaysaa, ah.
Indhaha wax ka arkayn mooshiye. Dhegaha waa caadi, waan hadli, way maqli, maxaa?
May, in adiga tahay.
Ani may, waan sheegay caadi, yani farxaan ahay. Dee adun baan ku qaadanaya, ogaaw.
Eh?
Ah.
Okay, hal sifa wax kale ma weydiin karaa?
Laakiin se yani tusin kartiyo.
Ah, ah.
Waa tahay, waa inoo soo gasheen garab garabka dhelnay, dalab dalab, qosolkiina farxadiina innaga waa hayn sabab U Official channelkiisa waa U Official. Bartaas lasoo booqdo, waxaad ka heleysaan dhammaan wax walba markaasi ah gaabgaab.
Laakiin bro, dadka waxay ogeena jirto, dadka waxay ogeena jirto, dadka waxay ogeen u asaga dhan dee lagu barta, mataqaanaa? U Official ama Uhan waa ku ninka ii duubay oo social media geliyaa, mataqaanaa?
Yuha.
Adi waay. Filiga ma xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Kee waay ke?
Filimkii ka adaan kuu duwaa mise kii anaga nala duubta?
Ah, ku the first one idin ku duubay, ha.
Hadda waa kii aad aan u socotay, shata gabadha ka qaada, ka kor qaada.
Ha.
Kaas waa first.
Ha, first Section 3 dadka u sheeginiyo section 3 nagaa dhigay.
aan ku duubnay section 3.
Marka guys, U Official iyo Fam TV is one family waay. Dadka saas ma garanayo, laakiin soo dadka ma garanayan.
Sax, ah,
Marka is one family.
Marka U Official wuxuu ka mid ahaa yani channeladii anaga aan bilaabnay, maaragtay.
Ha, oo Farxaan Cali ah. Oo Farxaan Cali ah.
Ah, soo wada kicinay.
Ya.
Ayuu ka mid ahaa. Marka waan soo wada shaqeynaa, waan wada shaqeynaa, waan wada jirnaa, waan isla wada joognaa. Hala soo booqdo bartiisa. Muuqaalkuna wuxuu ahaa mid gaab gaab idinku dhaafay, yaab yaab, qosolkiina farxadiina dabcan innaga wahayn sabab sabab. Ilaa iyo kulanti dambo wacan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.